Kulankan Manchester United kulankeeda afraad oo xiriira oo ay badinayso horyaalka Premier League ma ka dhigi kartaa? Galabta 9:30 saacadda Geeska Afrikada Bari ayaa waxaa isdari doona labada kooxood ee Manchester United iyo Tottenham Hotspur, kulan weyn oo ka dhici doona garoonka Old Trafford ee naadiga Manchester United. Sideedii kulan ee ugu dambeysay ee labada kooxood ay isku arkeen horyaalka Premier League, Carabao ee Europa League iyo weliba FA iyo guud ahaanba kulamada labada kooxood ay is arkeen, sideedda kulan wax guul ah Manchester United kama aysan gaarin. Si aad ah ayaa loogu fiicnaa sideeddaasi kulan oo United waa la garaacayay oo bareja lala galayay, laakiin United ma aysan badinin. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa oo ugu saameynta badnaa kii markaasi oo ay wada cayaareen Europa League finalkii oo dalka Spain ka dhacay oo markaasi Tottenham ay guushu raacday. Haddaba kulankan ma noqon doonaa mid ay United ku aargoosato kooxda Tottenham oo dhib weyn ku haysa Manchester United? Taageerayaasha Manchester United ayaa ku kalsoon macalin Carrick iyo kooxda Manchester United ciyaartoydooda. Marka la fiiriyo foomamka labada kooxood ay ku jiraan, Manchester United ayaa ah koox markaasi foomkeeda aada u wanaagsan, saddex kulan oo xiriir ah oo weliba kooxo waaweyn oo Arsenal iyo City iyo Fulham ay soo garaacday, waana ka adkaa kartaa kooxda Tottenham Hotspur. Weliba Tottenham caqabadaha xilligan haysta waxaa ka mid ah dhaawacyo badan ayaa halakeeyey, inkastoo kulankii ugu dambeeyey Premier League Manchester City bareejo ay la galeen oo 2-2 markaasi ay ciyaartaasi kusoo dhammaatay. Haddaba wixii aragtidaada ah iyo guusha kooxda ay raaci doonto, aragtidaada nagula wadaag qeybta commentiga. Waa mahadsantahay.